Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad ee ku saabsan geedi socodka dowladda hoose ama dowladaha hoose, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo bal aynu eegayno barnaamijkii hore wixii aynu ku eegnay oo ahaa guud ahaan qaabka iyo nidaamka looga baahan yahay dowladaha hoose iyo wakhtiga roobabka iyo siday uga diyaargaroobayaan. Bal waxaynu caawana isu taagaynaa dakhliyada kala duwan ee guud ahaan sooda gaarka ah usoo gala iyo kuwa dadban ee iyaguna ku lifaaqan. Markaynu ka hadlayno guud ahaan dakhliga usoo xarooda dowladaha hoose, bal aynu soo qaadano haddaba qeybta ugu horeysa xagga dakhliyada. Aynu eegno lacagta cashuuraha maalinlaha ama daily collectionka loo yaqaano. Waa cashuurta ugu horeysa ee shatiga loo jaro ee ay qaado dowladda hoose. Cashuuraha shirkadaha isgaadhsiinta oo iyaguna ay ku leeyihiin telefoon kasta ama madax kasta cashuur. Ta saddexaad aynu soo qaadano cashuurta shirkadaha leyrhka oo loogu talagalay iyagana in guri kasta laambadihiisa ama qaybaha kala duwan ee markaasi leyrhka ay ku leeyihiin iyaguna cashuur. Qaybta afraad haddaynu soo qaadano boorarka ay shirkaduhu leeyihiin oo iyaguna lagu xardho xayeysiisyada oo ay ku leeyihiin cashuur. Cashuurta iyaduna shanaad aynu soo qaadanayno waa dhulka oo ay ku jirto ama ay soo raacdo qaybta la yidhaahdo GIS ku ee imika lagu soo biiriyey, oo ah qaybta ay imika daroonka u isticmaali doonto ama ay ku hubsan doonto guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo hawshaasi dhowaan ay kusoo iibsatay dakhli aada u fara badan. Qaybta lixaad haddaynu soo qaadano cashuuraha ganacsiyada kala duwan ee markaasi xaafadaha kala duwan ku kala yaala, hadday yihiin kuwa markaasi suuqyada ah iyo hadday yihiin kuwa markaasi dukaamada waaweyn ama bakhaarada laftooda qaybaha kaga soo hogaaga, oo ay darajooyinkoodu kala yihiin A, B, C ilaa iyo D. Haddaynu soo qaadno cashuurta dadweynaha oo xaafadaha magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ee dakhliga kasoo xarooda shanta xaafadood ee ugu waaweyn, iyana waa ka mid dakhliyada guud ahaan markaasi dowladda dhexe iyaguna ay u qoondeyso ayaa iyaguna ku jira. Waxaa soo raaca iyaguna dakhliyada inta badan ay ka helaan JPLG-ga oo iyaguna ay ka caawiyaan hay-aduhu oo qaabilsan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Dakhliyada kale ee dheeraadka ah haddii aynu soo qaadano, waxaynu soo qaadana kuwa kale ee dadweynaha iyaguna culayska ku ah, waxa weeye shirkadaha xashiishka oo xaafad kasta bishii ay ka qaadaan $5, oo dhowaana uu doonay ama uu door biday isagoo ka hadlaya maayarku in hal lagu daro oo ay noqoto kuwa iska bixin kari waaya in halkaasi loo qoondeeyo. Dakhliga kale aynu soo qaadano ee usoo xaroon doona ama u xarooda dowladaha hooseysna waxaa ka mid ah ka meheradaha dadka ilaaliya habeenkii, kaasoo isagu aan dakhli ahaan u xaroonin marka laga hadlayo dakhliga inta badan soo gala dowladaha hoose. Haddii aynu eegno haddaba dakhliyada dhismaha wadooyinka oo iyaguna markaa meheradaha hortooda meelaha ay maraan wadooyinkaasi ay qeyb ka qaataan inta badan dadka ganacsatada iyagoo isu abaabila kooxo ka mid ah wadaadada oo iyaguna ka qayb qaata sidii dakhligaasi loo ururin lahayd, daamurka iyo hawsha iyo waxqabadkeedana ay dowladda hoose iyana ugu caawin lahayd. Waxaa jira iyaguna dakhli kale oo kasoo xarooda dhismayaasha xarumaha xaafadaha oo iyagana qaarkood imika laga dhisayo, sida Koodbuur oo ay isu abaabuleen qaybaha xaafadaha deegaanka ah ama horumarinta loo yaqaano, oo ay 70% iyagoo ay bixinayaan dadka ganacsadaha ah ee xaafadahaasi kala degan, sida iminka dhismaha cusub ee loo yegleelayo degmadaasi Koodbuur ama xaafadda Koodbuur. Qaybaha aynu soo qaadanay waa dakhliyada guud ahaan inta aynu ka gaadhnay marka aynu eegayno dakhliyada kala duwan ee usoo xarooda qaybaha kala duwan ee markaasi golayaasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda. Haddaba waxaynu eegaynaa dakhliyadaasi sidee ayaa markaa loo diyaariyaa ama qorshahoodu ay ugu habaysan yihiin, maadaama ay caasimaddu tahay mid maalin walba maalinta ka dambeysa aada u sii fidaysa. Waxaynu ognahay in wadooyinka iyo guud ahaanba meelaha xidhan ee marinadu ay yihiin kuwa maanta ay caasimadda ka haysato dhibaatooyinka ugu faraha badan. Waxaanaynu maamulka cusub iyo maayirkaba ugu baaqaynaa in ay iska kaashadaan oo ay noqdaan inay qorshahoodu ku salaysnaado, ha yaraato ama ha badnaato, marka dakhliyadaasi aynu ka hadlayno laysku soo geeyo oo qayb walba dhankeeda loo dhammaystiro, ay noqonayaan haddana in ay afarta shanta xaafadood ee waaweyni ay ku kala gedisan yihiin dhinacyada wax soo saarka. Waxaa iyaguna jira arrimahaasi aynu ka hadlayno ee asaasiga ah ee gaar ahaan bulshadu ay u baahan tahay, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay leydhkii, hadday tahay amnigii, hadday tahay biyihii, kuwaasoo noqonaya iyaguna waxyaabaha inta badan looga baahan yahay. Waxyaabaha kale ee dheeraadka ah waxaa ka mid ah qaybaha markaasi sharikaduhu ay ku hawlan yihiin ee dhinacyada xashiishka iyo bilicda, oo iyaguna noqonaya in ay qaadaan sharikaduhu oo keliya ciddii markaasi lacagta iska bixisa, laakiin xashiishyada kale ee inta badan dheeraadka ah ay noqdaan waxaa inta badan ololaha uu diyaariyey maayirku bilaha ah ee bil kasta.
Maalinta ugu dambeysa uu ugu talagalay in ololo caama laga qaado oo ku bilaabay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, taasoo aynu doonayno guud ahaan in iskaashigaasi dadweynaha iyo deegaanka cusub dhex maraya ay noqdaan qaar kor u sii kaca. Habka qorsheynta iyo nidaaminta guud ahaan bilicda ama qurxinta, ama marka uu ka hadlayo noloshii qaybtii dee uu ku riyooday ahayd maayarku in ay noqon doonto magaalo green ah oo weli ifafaalaheedii iyo howlaheedii aan weli loo gacan qaadin ay noqon doonaan sidii horta xoolaha looga saari lahaa, taas oo noqonaysa in waqtiyadii dhoweyd uu muddo kordhin u sameeyey qaybihii kala duwanaa, qaarkoodna uu dhammaystiray oo uu laba wareegay iibintooda, dadkii lahaana uu ka iibsaday. Haddaba arrimahaasi oo noqonaya yacni geedi socodka golaha deegaanka ee cusub iyo howlaha ballaaran ee baaxadda le horyaalla iyo dakhliyada aynu kor u soo sheegnay, iyo guud ahaan maadaama ay caasimadu tahay meesha populationka ugu badani uu ku dhaqan yahay, ay tahay in howlahoodu ay aada u fara badan yihiin. Marka dhinacyada laga eego xaafadaha Hargeysa ee dakhligaasi ay ka soo baxaana ay yihiin qaar sii fidaya, oo maalmo dhoweyd lagu soo qaaday in xaafadda Koodbuur oo kale ay noqoto in maadaama ay aada u sii ballaaratay loo qaybiyo laba qaybood oo iyadana usii kala dhambalsha qaybo markaasi iyagana maamulkooda iyo nidaamkoodu ay noqdaan laba isag yaalla, oo iyaguna noqon doona xaafad markaasi kusoo biirta oo lixaad oo dhinaca dakhliga marka laga hadlayo. Arrimaha haddaba aynu soo qaadanayno ee ku saabsan dhinacyada deegaanka, waxa aynu ku daadegi doonaa waajibaadka guud ahaan saaran sariikadaha aynu ka hadlaynay ee ah dhinacyada kala ah sida boodharka, xadhkaha, kuwa isgaadhsiinta iyo kuwa leydhka, oo u baahan iyagana in nashqadahooga habka ugu quruxda badan ee caasimadaha loo nashqadeeyo, maadaama ay adeegsanayaan qaybahaasi GIS-ka oo inta badan qayb weyn ka qaadanaya horumarinta iyo geedi socodka golayaasha deegaanku. Waxyaabaha ay ku riyoonayaan ee ay doonayaan inay ku horumariyaan caasimadda ay tahay waxyaabaha u sahlaya inay qormeeyaan, taasoo laga doonayo in qayb kasta marka la eego deegaan ahaan dhinacyada shaqada oo kale haddaynu soo qaadanno, waxaa inta badan muhiima in gelinka hore oo keliya ay tahay shaqada keliya ee ka socota golaha deegaanka ee caasimadda, oo noqonaysa in 12-ka marka ay gaadho wixii ka dambeeya wax shaqaa oo ka socda xaafadahaasi haba yaraatee aanay jirin, taasoo aynu ka doonayno dowladaha hoose inay noqdaan xarun kasta in ay hawsheeda iyo maamulkeeda inta badan ku qaadato wakhtiyada ugu wanaagsan oo noqonaya sidii dadka iyo deegaankaba loogu shaqayn lahaa ee aanay u noqon lahayn qaar had iyo jeer xoog saara oo keliya sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo diiwaangelin lahaa baloodhada iyo faylasha iyo astaynta inta badan qorshaynta marka la tilmaamayo guud ahaan fiditaanka qaybaha kala duwan ee aan ku salaysnayn hanaanka wanaagsan ee qorshaha. Waxaynu markaa dowladda hoose xitaa ku boorinaynaa bal inay iskaashadaan wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan marka laga hadlayo master planka, oo ah in sagaal wasaaradood oo ka mid ah qaranku ay u xil saarayeen, kuwaasoo qorsheeya gobolada magaalo madaxyadooda uguna talagala inay ku isticmaalaan xeer 17, kaasoo noqonaya xeerka maamulka magaalooyinka oo lagu qorsheeyo qurxinta iyo bilicda iyo hagaajinta qaabka magaalooyinkaasi waaweyn ee magaalo madaxyada goboladu ay noqonayaan. Arrimahaasoo markaa noqonaya guud ahaan qaybaha ay iska kaashanayaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, waxay noqonaysaa mid hawsheedu ay noqonayso mid qaab dhismeedkeeda iyo qorshaheedu ay yihiin qaar ay ku wadaagaan habka maabinka iyo joogtaynta marka laga hadlayo fiditaanka inta badan ay iska sii socdaan magaalooyinka waaweyni ay noqdaan qaar qorshahooda lagu hakiyo, balse intii hore loo dhammaystiro hanaankooda wadooyin, hadday tahay kuwa xidhan, hadday tahay kuwa furan, iyo guud ahaan marka laga hadlayo qaabka loo shaxaynayo xashiishyada laga qaado, oo iyaguna noqonaya inta aynu ka soo hadalnay kuwii hore ee barnaamijkii hore ku jiray oo noqonaya inaanay qaabaysnayn. Waxaa kaloo iyaguna dhib magaalada ku haya marka la qaadayo booyadaha habeenkii ay ka nuugayaan bulaacadaha iyo wixii la midka ah ee ay ka qaadayaan magaalada, waxa ay geeyaan daafaha magaalada oo noqonaysa meelaha ay dooxyadu kaga rogmadaan meelaha biyo soo saarka, taasoo ku keeni karta dooxyada ay biyuhu inooga yimaadaan khatar dhinaca caafimaadka, taasoo aynu ku buurinayno dowladda hoose inay xil weyn iska saarto oo ay la socoto xilliyada habeenkii marka ay bilaabaan booyadahaasi shaqadooda oo inta badan ka bilaabanto 10-ka fiidnimo. Bal waxaynu kusoo afmeeraynaa arrintan qaybta labaad inagoo faahfaahin doona. Qaybta saddexaadna waa Biji Media oo kule. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, subscribe-ka haleobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.